Kulanti wanaagsan ummadda Soomaalida meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixin kooban oo aanu idinku wargelinayno meesha uu maraya kiiskii ninkii xildhibaanka ahaa ee Ingiriiska ahaa la dilay, Sir David Amess, oo uu ku eedeysan yahay nin dhallinyara oo Soomaaliyeed. Waxaa soo kordhaya warar kale, warar hordhaca ayaa soo kordhaya aanu jeclayn idinla wadaagno. Waxaana jecelnahay Brit Somali TV inaad noqotaan dadka ugu horreeya oo mararkaa wararkaa ogaada, annagoon marnaba ku degdegaynin wax aan la hubin aan idiin soo gudbinayno. Waxaan idiin soo gudbinayno booliiska iyo waxaanu kasoo xiganayna warbaahinta Ingiriiska wararkii ugu dambeeyey. Ma xaggee ayay xaaladdu maraysaa? Waayahay, marka u horreysa waxaan jeclay inaan hoosta ka xariiqo ninkan dhallinyarada ee lagu magacaabo Cali Xarbi Cali ee la yiri waa Ingiriis, dhalasho Ingiriis u haystaa, laakiin asal ahaan Soomaaliya ayuu kasoo jeedaa, oo markii hore ku xirnaa Essex Police Station oo ah duleedka magaalada London meesha ficilkan uu ka dhacay, ayaa haatan waxaa la keenay magaalada London ayaa la keenay. Waxauna ku xiran yahay police station aan la sheeginin. Waxaana baaritaanka lagu hayo uu salka ku hayaa in uu arrintaanu ay xiriir toosa la leedahay fal argagixisnimo, isla mar ahaantaasna falka argagixisnimo loo yaqaano section 41 of under the Terrorism Act, oo ah arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad khatarteeda u leh. Marka la yidhaahdo qofka arrintaas ayaa baaritaankeeda lagu hayaa arrin argagixisa under the section 41, waxaana gacanta ku haya ciidamada sida gaarka ugu tababaran ee la dagaalanka iyo kahortaga argagixisada. Kow, taasi waa mid. Midda labaad oo soo korortay waxay tahay in maalintii Sabtida ahayd shalayto booliiska maxkamaddu ay warrant u jartay, ay ugu ogolaatay in la hayo oo booliisku ay su'aalo sii weydiiyaan, maadaama under section 41 under the Terrorism Act uu baaritaanka uu lug ku leeyahay, in markaas ilaa maalinta Jamcaha ah oo 22-ka bisha October booliisku ay hayn karaan. Oo booliiska marka ay baaritaankooda uu saameyn ku leeyahay ama lug uu ku leeyahay arrimaha argagixisada, waxa weeye waqti saa'ida ayaa loogu daraa oo sharciga ayaa sidaa u ogolaanaya. Jamcahaas 22-ka bisha October 2021 ayaa wuxuu ku beegan yahay xilligii falkan uu dhacay ee ninkan hawshiisii watay markaas la dilay. Waayahay, maxaa kale oo ku soo kordhay ayaad isweydiin doontaan. Qiimaha dambena waxaad ku ogaan doontaan haddii Ilahay intaanan u gudbinin. Aabbaha wiilkan dhalay oo lagu magacaabo Xarbi Cali Kulane, waa sida BBC du ay warka u dhigtay, iyo booliiska ayaa kulmay. Kulankoodaas wixii ka soo baxay ayaanu muuqaalkan haatan aad daawanaysaan aanu idinkula wadaagi doonaa. Waayahay, haddaba intaanan halkaas u gudbinin, waxaa xusid mudan oo muhiima in ninkan dhallinyarada ah ee Cali Xarbi Kulane la yidhaahdo loo sameeyey hadda ka hor program la yidhaahdo, uu qayb ka ahaa program la yidhaahdo Prevent, oo dhallinyarada yaryar xagjirnimada ka waardiyenaya iyo inaysan ka qayb noqonin oo markaa looga hortegaya inaysan ku biirin waxaas. Hase yeeshee waxay BBC du xaqiijisay in uusan barnaamijkaas muddo dheer uusan ku jirin ee wax yara uu ku jiray. MI5 oo ah sirdoonka Ingiriiska iyo kahortaga argagixisada aysan markaas ninkan aysan faylkooda uusan ku jirinin, oo markaas qof ay aad u raadinayeen ama walwal ka qaba uusan ahayn, walwal ay ka qabaan uusan ahayn. Waayahay, maxaa kale oo soo kordhay? Dhinaca kale waxay kale oo BBC du xaqiijisay, sida websitekoodaba ku qoran aad arki kartaan, anuu af Soomaaliya waxaan kugu bedelayaa si aad u fahantaan kulligeen, maadaama luqadan aanan garanaynin ama dadkeena garanaya ay yar yihiin. Waxa kaloo intaas dheer in maalintii Sabtida ahayd sidoo kale maydka Sir David Amess oo ahaa MP 69 jir ah, ilaa iyo 1983diina ka tirsanaa xisbiga xisbul xaakimka Ingiriiska ee Conservativeka ama Toryga loo yaqaano, in postmortem lagu sameeyey. Postmortem waxa weeyaan markuu qof uu waddankan uu dhinto, waxaa la sameeyaa waa la qalaa, waxaana la ogaadaa to determine the cause of death, sababtuu qofkan uu dhintay. Qof haddii uu dhinto ama looga shakiyo in la dilay, layskama aaso. Waxaa la sameeyaa waa la qalayaa, waxaana la eegayaa xaaladdu sida ay tahay iyo sababta u dhintay iyo dhimashadiisa wixii ka dambeeyey. Markaa kadib ayaa waxay dhakhaatiirtu ay soo saari karaan ama coronerka baaraya dhimashadiisa iyo sababta keentay, waxay soo saaraan wax la yidhaahdo certificate of death, shahaadada dhimashada ayaa markaas, warqad shahaadada dhimashada lagu qoro ayaa markaas la issue garayaa. Marka waxyaalaha dhacay maalintii Sabtida taas ayaa ka mid ah. Sida oo kale waxaan kaloo idin xaqiijin karnaa oo haatan soo kordhay saddex guri oo London ku yaalla in la baarayo. Mid ka mida uu ku yaallo xaafadda, uu ku yaallo waqooyiga magaalada London, xaafadda la yihahda Camden ee Soomaalida sida weyn ay u degan tahay, gaar ahaan Kentish Town meesha la yidhaahdo, oo ah meel Soomaalidu ganacsiyo fara badan ay ku haysato, dad fara badan oo faamilo ah oo Soomaaliya ay halkaa degan yihiin, iyo weliba dhalinyaro fara badan oo waxbaratay, dadaasha, dad wanaagsan oo fara badan ah. Intaan anugu ka warqabo, xaafadda Kentish Town iyo Camden ay degan yihiin communitiya Soomaalida waaweyn ay ku yaalaan, sanado walbo qabta barnaamijyo waaweyn oo madaxda dowladda Ingiriisku ay kasoo qayb gasho, aadna xaqiiqatan loo ixtiraamo. Waayahay, intaa kadib waxaan kale oo xaqiijin karnaa oo wararka haatan soo dhacaya ka mid ah in aabbaha wiilkan dhalay oo lagu magacaabo Xarbi Cali Kulane uu markaas ay booliisku ay la kulmeen, isla mar ahaantaana laga qaaday taleefankiisii aabbahan for further analysis, si loo baaro wax lug ku leh arrintan dhacday ee foosha xun. Si loo baaro ayay booliisku waxay ka qaadeen taleefankiisii ayay ka qaadeen oo ay soo baarayaan ilaa iyo haatan. Daily Mail journaalka la yidhaahdo oo aad iyo aad u afdheer ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa ama sheegayaa aabbahanu in uu qirtay wiilkiisa in uu booliisku ay hayaan, baaritaanna ay ku hayaan, isla mar ahaantaana dilkii ninka awgeed uu u xiran yahay. Waa sida journaalka uu hadalka u dhigay, aniga ma ahan, waan idin turjumaya oo keliya. You can check this online, adigaana soo ogaan kara wiilkiisuu xiran yahay. Intaana waxay ku dareen aabbahaana inuu yahay very traumatized, inuu aad iyo aad iyo aad murugo iyo walwal fara badan ay soo food saareen dhacdadan wiilkiisu uu ku eedeysan yahay. Sidaa ayuu joornaalku hadalka u dhigayaa. Waxay kaloo joornaalku intaa ku darayaan hadalka joornaalku intaa hadalka ku darayaan in ay iyagoo booliisku soo xiganaya in ay yidhaahdeen booliisku ma raadinayaan qof kale oo ficilka dhacay laftigiisa qayb ka ahaa. Waa laba arrimood: dad caawiyey oo waxaan kala shaqeeyey waa gooni inay jiraan, booliisku ilaa haatan ma xaqiijinin, laakiin ficilka laftigiisa cid kale oo geysatay oo asaga ahayn oo booliisku ay raadinayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa kale oo journaalkan uu intaas kusii daraya oon horey loo ogeyn in uu ninkan Cali Xarbi Cali uu markaas ballan ka samaystay Sir David, oo markaas isagu ahaa MP-gii midada lagu dilay, in uu ballan ka samaystay si uu ula kulmo maalintii Jamcaha ahayd, maadaama dadku ay la kulmayeen uuna caawinayey qof kastoo u yimaada oo markaa ballan samaystay. Waxaad muwaadin xasuus garan kartaa inuusan ninkaana uusan ahayn nin ciidan ula socdaan la waardiyeynayo. Laba gabdhood oo keliya ayaa la socotay, dadka inuu caawiyo ayuuna u yimid, dabadeedna arrintan ayaa dhacday oo uusan ku talagelaynin. Warkaygii shalaytaan idiin soo gudbisay, haddaad videogii shalay fiirisaan oo haatan kor ku qoran aad arki kartaan, daawan kartaan, waxaa ku jirtay 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka hor inuu isagoo faraxsan uu taagnaa kiniisadda albaabkeeda horteeda uu dadka la sheekaysanayay. Waayahay, ballan ayuu ka samaystay. Markuu ballankii ka samaystay ayuu, waa siday hadalka u dhigeena, ficilkan u dhacay kadib. Taasna waxay ahayd arrin aan horey loo ogeyn oo haatan la shaaciyey. Waxaa kaloo ay shaaciyeen waddada wiilkan uu degan yahay ama deegaanka uu ka deganaa magaalada London inay ahayd waddo guryaha ku yaalla waddadaas ay yihiin qiimahooda 2 milyan oo lacagta Ingiriiska ah. Yani waxaa laga wadaa waa waddo dad, maxaa la dhahaa, qaniga ay degan yihiin. Hase yeeshee ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka waddadaa degan ayuu ka mid ahaa, dadka qaniga ay degan yihiin, waa sida jariiradu ay hadalka u sheegtay u dhigtay. Waxay kaloo intaas jariiradu ay ku daraysaa oo ay sheegaysaa, oo ayada laftigeedu muhiima oon horey loo ogeyn, in guryahan in ninkan MP-ga ee la dilay 17 jeer midi la geliyey. 17 jeer in midi la geliyey arrin horey loo ogaa ma ahan. 17 jeer ayaa midi la geliyey ayay yidhaahdeen.
Taas oo sababtay geeridiisii. Dabcan shalaytana hore ayaan kugu sheegay in 2 saacadood iyo bar ay gurmadka degdega ee caafimaadku ay ku dadaalayeen, ay la tacaalayeen inay maaragtay badbaadshaan, laakiin ay u suurtageli kari weyday. Haddaba halkaas ayay haatan wax marayaan. Wax walboon idiin sheegay waa wax ku qoran BBC Newska website-kooda ayuu ku qoran yahay, waad arki kartaa. Sidoo kale Daily Mailka ayuu ku qoran yahay onlinekeeda haddaad aragtaan. Ilaa iyo haatan waxaa socda weli baaritaankii. Sida oo kale baaritaankan ayaa waxaa la sugaya inuu soo gabagaboobo maalinta Jimcada ee 22-ka bisha, halkaas oo la ogaan doono booliisku waxa ay markaas heleen ee macluumaada ay hayaan aysan weli la wadaagin. Muwaadin, waxaad xasuustaa booliisku ilaa iyo haatan magaciisa ma aysan sheeginin. Waxaan sheegaya waa warbaahinta Ingiriiska ee hadday ahaan lahayd BBC da, hadday ahaan lahayd Daily Mailka iyo hadday ahaan lahayd Sky Newska, kuwa ayaa sheegaya. Booliisku waxay sheegeen oo keliya nin 25 jira inay hayaan in connection with arrintan. Waxa kaloo ugu dambeyntii aan jeclahay idinla wadaago oo booliisku ay sheegeen shalayna idin sheegay, midi in laga helay goobta ficilkan uu ka dhacay foosha xun. Mididaas haatan inay booliisku sheegeen inay tahay mididii loo adeegsaday dilka. Intaas ayaa wararkan kusoo korortay. Wax kasta oo kusoo kordha, haddii Ilaha yidhaahdo, step by step aan idinla socodsiinaynaa. Halkan ayaadna kala socon doontaan, Brit Somali TV ayaanu kala socon doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan kaga tegaynaa gubiga gobonimo oo ku mahadsantii daawashadiina. Thank you very much.